Mid ka mid ah raggii kusoo dhaawacmay Calmiskaad oo dhaawiciisa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isla Muqdisho dhexdeeda mar kale uga badbaaday shirqool dil oo uu ka badbaaday. Haddaba daawadayaal, sida waraysi uu bixiyey uu ku sheegay Gaashaanle Cabdixakiin oo ah mid ka mid ah saraakiishii Puntland ciidamadii ka dagaalamayay Calmiskaad ka mid ahaa, ayaa waxa uu leeyahay: Muqdisho markii dhaawacayga la keenay, iskuday shirqool dil ayaa la ii maleegay, balse Ilaahay mahadiis waa ka badbaaday. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waraysi dheer oo uu bixiyey. Sidoo kale waxay su-aal badani ka taagan tahay: sidee ku suurta gashay ninkan oo dhaawac ah in la keeno magaalada Muqdisho? Yaase arrintan ka dambeeyey in lasoo qaado oo Muqdisho la keenaysa? Sidee ku dhacday iyada oo ciidamadii uga badnaa ee Puntland ka dhaawacmay la geeyey dhinaca Itoobiya, qaarna ay ku jiraan isbitaaladii ku yeelay magaalada Boosaaso iyo Garowe? Haddaba su-aalo badan ayaa arrintan ka dhashay. Barnaamijkan xasaasiga ah ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Isaga ayaa afkiisa ka qaranaya waraysi uu bixiyey ayuuna uga hadlayaa dhaawaca soo gaaray ee Muqdisho loogu soo qaaday iyo qaabka loo shirqoolay. Wuxuu leeyahay: albaabka gurigayga ayaa aakali isoo istaajiyey, markaasaa dharkaygii lagu shaqshaqay. Yacni waa meel aad iyo aad halis u ah wax uu ka hadlayo. Haddaba marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiin inaad like saartaan si walaalkeen codkiisa uu meel dheer u gaaro. Fadlan muuqaalka like-ta noogu qurxiya, share garayntu waa xaggiina, aragtidiina. Waraysigiisa markaad dhegaysatid ha fududaanin. Waa ogahay Soomaalida aaday u fudeed badan yihiin, ha fududaanin. Waraysigiisa dhegeyso, markaad dhammaysatid kadib waxaan rabaa fikirkaaga iyo aragtidaada xorta ah inaad ii reebtid. Bal waxaan rabaa Gaashaanle Cabdixakiin waraysigii uu bixiyey inaan isla daawano iyo qaabka uu u hadlay ayna wada daawano. Bal daawasho iyo dhegeyso wacan. Weliba waa waraysi cod iyo cod laga duubay ayuu uga hadlayaa.
Gaashaanla dhexe Cabdixakiin, waa kusoo dhaweynayaa walaale. Saacado ka hor waxaa baraha bulshada ku faafay maqaal aada soo qortay oo aad kaga hadlaysay xaalad amni darro oo kugu soo wajahday magaalada Muqdisho. Bal noo waran.
Anigu Gaashaanla dhexe Cabdixakiin Faarax Yuusuf, ka mid ah ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka badda PMPF. Sida wax u dhaceen, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ama ciidamadii ka howlgalay Calmiskaad muddo 2 biloodana halka howlgal ugu maqnaa. Waxaan ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Jeceel 11-kii bisha labaad 2025-tii. Bacdayn dhaawacayga waa lasoo qaaday, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaasona waxaa laiga soo gudbiyey Xamar, iyadoo dowladda iyo Puntland ay soo qaaday oo xaalad caafimaad ii keentay caasimada dalka Xamar, Muqdisho.
Waa gartay. Marka magaalada Muqdisho markii laydinka dejiyey, yaa mas-uul idinka ahaayoo laydinku hagaajiyey?
Mas-uul waxaa naga ahaa dee dowladda iyada baana soo didhay, dalkayda Soomaaliyeedna waa nimi, dadkayguna waa noo joogeen oo dadkaan u nimi Soomaali, dadkaanu ka nimi Soomaali bay ahaayeen. Xaalad caafimaad baana u nimi, sidaasaan waxa weeye aan ku nimi meesha.
Walaala, dadkiina ha ahaadeen, laakiin special yaa gacanta idinku hayay oo xaaladiina gacanta ku hayay oo dowladda Puntland ku wareejisay oo Muqdisho joogay?
Muqdisho waxaa joogay laan ka mid a caafimaadka PMPF oo anaga halkan nagu soo dhaweeyey oo qaybtayada caafimaadka waxa weeye la shaqaynayey oo xaaladda iyada ula socday si dhow, in la yidhaahdo Doctor Maxamed Maxamuud Timajire.
Waa garta. Okay, xaaladaada caafimaad si guud bal horta hadda uga waran dadka ku dhageysanaya.
Xaaladayda guud caafimaad, xaaladda hadda aan ku sugnahay oo caafimaad waa 100%.
Adeegyadii caafimaad ee aada u baahnayd waa lagu sameeyey, soo ma ahan? Oo xagga caafimaadka ka caban maysa?
Caafimaad waa anugu adeegyada caafimaad oo aan u baahnaa waan wada helay.
Waa gartay. Xaalad amni darro baad sheegtay inay kusoo food saadhay oo meeshii lagugu dabiibayay lagugu soo weeraray. Bal xaaladaas amni darro nooga waran.
Wallaahi horta anigu wareysi hadda ka horeysa ma aana bixin, sababtoo ah qofku markastoo wax ku dhacaanin ama waxoogaal yahay ayuu xogtiisa ka hadlaa oo wuxuu la sugaa meel rasmiya oo markaa waxa weeye ama warbaahin uu markaa uga warramo. Xaaladaas waa jidhaa, laakiin waa xaalad wareysiyada uu hadda iga bilaamayo wey. Haddii aan kugu warramo, anigu dasaan kuu sheego, waxaan ku sugnaa Muqdisho muddo hadda waxay tahay 18 casho baan filayaa inaan joogay.
In ka mid ku jira isbitaalka. Haddii aan soo bogsoodana waxaan ka degay Muqdisho, hoy baan ka degay oo aan ku sugnaa. Hoygii aan ku sugnaa baana aniga xalay lagu soo weeraray xilli ay tahay 9-kii fiidnimo. Weerarkaasna waxa weeye Ilaahay wax uguma gaadhsiin. Ciddii haatan kolba qorshaha wadatay wax kastay ahaatana, waxa weeye Ilaahay siduu ka dhigay mayga noqon, aniguna waan ka badbaaday.
Yaa isleedahay weeye cidda kusoo weerartay? Yaa tuhumaysaa? Ma cidaad ishayseen baa magaalada Muqdisho joogtay? Yaa isleedahay waa kusoo weerareen adigu hadeer?
Wallaahi anigu cid aan tuhunsanahay iyo cid ummad Soomaaliyada anigu aan ishaynin ma jidho, waayo anigu dee sarkaal ka shaqaynayay amni oo kusoo dhaawacmay baan ahaa, dalkiisa iyo casuumadiisana yimi. Cid wax ka dhexeeyana oo khaasatan oo anigu haddeer aan malayn karo ama haddeer aan warbaahinta Puntland u sheegayo ma jidho. Sida darteed dee aniga waa laysoo weeraray, ciddii soo weerarana hadda cid aan u garanayo ma jirto.
Weerarkaas marka intee saacadood buu soconaya markaa weerarkaasi?
Weerarkaasu wuxuu kala qaybsanaa laba qaybood.
Waa garta.
Waa mid rabaan oo haddii xaqada aan sheego, habeen hore markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2025, 9-kii fiidnimo oo hore ayaa anigu hoygaan deganaa. Waxaa laga soo istaagay daaqadda, waxaa laiga soo riday xabad afkalisa. Xabadaasu waxay ka dustay anigu garantii aan qabay, darbigay ku dhacday, gurigoo dhan bayna ku wareegtay.
Waa garta.
Ilaahayna wax ugama gaadsiin, waa hal xabay keliya ahayd. Weerarkaasu ugu horreeya horta weerarka nooca aniga ii qabsaday bay ahayd, aniguna aan ku sugnaa hoyga aan ka deganahay Xamar, markaana aan joogay oo ku sugnaa.
Yaa kula joogay marka xaaladdu dhacaysay?
Khaasatan aniga cid la joogtay ma jirin, keligii waxaan ku jiray hoyga anigu aan deganaa. Cid markii aniga ila deganeed oo marka guriga aan markaa qolkayga aniga ama jiifkayga ugula sugnayna ma jirin, keligii baan ahaa.
Maadaama aada sarkaal Puntland aad tahay oo howlgalka iyo ciribtirka argagixisada kusoo dhaawacmay, magaalada Muqdishona ku sugan, ma la xiriirtay xaaladaas markay dhacday laamaha ammaanka oo gudaha Muqdisho jooga?
Laamaha ammaanka oo Muqdisho jooga lama aana xiriirin oo anugu xiriir ah lama aana samayn, laakiin waxaa jidhay haddii weerarkaasu dhacay, weerarku wuxuu ka dhacay meel magaalada ka mid ah. Dabcan dee rasaasta iyo xaaladda waa la maqlayay. Dad ii yimi oo isoo booqday waa jiraanin oo dowladda qaybtood aragta askar iyo rag saraakiil oo ii yimi waa jireen. Anigu soo wax information aan gudbiyo wareysigaan ka horreeyey ma jirin.
Dowladaadii aada usoo dhaawacantay adoo dagaalka argagixisada ku jira, maxaad halkan fariina oo aada uga diraysaa?
Dowladdaydu dee waa dowladdaa sharafta leh oo dalkeeda dee waxa weye ilaashada soo, aniguna dee sarkaal ka mid oo soo dhacday baan ahay. Maadaama dee aniga adeegii caafimaad waxaan u bahaa waa i keentay, waxaana haddee wax dhacay oo kolley dee qadar qoraa weeye, anigana Ilaahay wax uguma yeelin. Dowladayduna aniga waa dowladdii garab taagan, waxaan uga baahdana diyaar ila ah. Waddan ajnabina anigu ma joogin, waddan Soomaaliyeed oo casuumadii dalka oo runtii dalladii Soomaaliya ugu horeysay baan joogay. Sidaan darteed baan dowladaydu aniga khatarna macnihi ii gelin, meel amni darre aan igu ogeyn ee igu ogeyn casuumaddii inay caafimaad ii keentay. Haddeerna anigu magaaladii casuumadda ahayd baan ku sugnahay, dowladdaydana way og tahay, tana way igu og tahay, taana way igu og.
Waan ognahay inay dowladdu, Cabdixakiin, ay kuu dirtay caafimaadka oo ay damaanad qaaday noloshiina dee inta idiin hartay, laakiin xaalad amni darro maadaama ay kusoo food saartay, maadan kala xiriirinin xaaladda amni darro ee kusoo food saartay, maadaama Muqdishoda maalin kasta dhacdooyinkan oo kale ay ka dhacaan oo aysan ahayn mandiqad 100% nabada, taas maadan ula xiriirin in xagga amnigaaga aad kala hadasho dowladda?
Dowladda way sugnahay, waana wada hadalnay, had iyo jeerna waa isoo wacdaa, xaaladdaydana si guud iyo si gaar ahaan iyo si dhow intaba waa ula socotaa.
Qoraalkaaga waxaa ku jirtay fariin ah in amnigaaga la damaanad qaada, si gaara ah Puntland u dirisay.
Anigu qoraalka hore aan dhiibay mana jiro, sida de meeshaan hadda ku cad cida aan garanaysaa dee aan tiifiga dowladda ahayn oo hadda aan la xiriirin ma jiro. Dadku de inta badan dee waxbay saadaalayaaniin oo saadaashaasay inta badan wax saaraanin, laakiin aniga dee dowladdu cid gaar aan ula xiriirin ma jiro, laakiin dee public anigu kama aan la hadlin oo dee tiifi lama hadlin, laakiin aniga dowladaydu iyo laamahayga ammaanka gaarkaa way sugnahay.
Gabagabada barnaamijka ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Dabcan waa soo daawatay, adigoo xog ogaal ah ayaa hadda timaaday, waraysigii waa soo dhammaysatay. Haddaba waraysigan aad daawatay maxaa kaaga baxay? Su-aalo badan oo waxaa jira la isweydiinayo. Su-aalahaas adigu dadka qaba ma ka mid tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan ku aadan faallada igu reeb. Barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelya, saaxiibayaal.